Xuska Sheikh Axmed binu Idriis ayaa galabta lagu qabtay barxadda degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay boqolaal qof oo isaga kala yimid meelo kala duwan. Sheekh Axmed binu Idriis ayaa waxaa ku abtirsada dariiqada Idriisiya oo ka mid ah dariiqooyinka ugu waaweyn dariiqooyinka Ahlusunna Waljamaaca. Sheekha ayaa lagu siyaartaa meelo kala duwan, waxaana galabta barxadda degmada Boondheere ee gobolka Banaadir isugu soo baxay boqolaal qof oo halkaasi ku oogay dikriga Alle. Intii uu socday banaanbaxa xuska Allaha u naxariistee Sheekh Axmed binu Idriis, waxaan la hadalnay qaar ka mid ah culimaa udiinkii waaweynaa ee ka soo qayb galay xuska Sheekh Axmed binu Idriis.
Waa ziyaaro joogto ah oo culammada Soomaaliya ay sheekha ay u dhigaan, gaar ahaan culummada la yidhaahdo Axmediyada oo sheekha ku abtirsadaan iyo axbaabtoodaba ay sheekha u dhigaan oo muddo joogta ah, muddo dheer la dhigayey. Walaalayaal, waxaa waaye sheekhaynii jaliilka ahaa oo weynaay ayaan maanta xusaynaa oo aan xasuusanaynaa. Sheekha khayrkiisii iyo barakadiisii ayaana soo gaaray. Sida laga warqabo, sheekha waddanka Soomaaliya furuuc waaweyn uu ku leeyahay oo dee bakuuroon yahay culimmadii isiga wax ka soo baratay ah. Waddankan ayay wax badan lagu nashiya dariiqadiisa, goobtan ayaa wax badan looga bannaanbaxayey. Sheekhayna barakadiisa Allah nugu cafiyey ziyaartan.
Waxaa farxad aan la soo koobi karin ah maanta inaan joogno ziyaaradii sheekhayni aan ka soo askunnay Aala Axmed oo dhan, Sayid Axmed ibnu Idriis. Farxaddayna mid la soo koobi kara maaha, kelmadaha xataa waana dhibayaan, waxaan dhahna ma naqaano. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu nagu kulmiyo, waddankayna inuu noo dejiyo.
Waxaan joognaa banaanbixi weynaa ee Sayid Axmed bin Idriis. Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadcelinayna anaan ka soo qayb galnay ziyaaradda. Waxaan leenahay Allah aqbalo, Ilaahayna ha ka dhigo ziyaaradii insha Allahu tacaala Ilaahay qabuul ku dheehay. Inta ka soo qayb gashana Ilaahay qabuul Allah siyaan leenahay insha Allahu tacaala. Sayidkeena xaq weyn ayuu nagu leeyahay. Ziyaarada marka kasoo qaybgalkeedu waxay nagu tahay waajib ayay nagu tahay inaan kasoo qayb galno ziyaaradii Sayidi Axmed bin Idriis. Banaanbaxayaan joognaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhafarkii aan oo dhiman inaan ka qaybgeli doono yaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay warbaahinaha diinida hore u socda insha Allahu tacaala oo baahinta khayraadka ku difaaca diinta. Waa maasantiin.
Qof walba muraaday leedahay, muraadkiisa Allah siiyo. Qof walba muraadkeeda Allah siiyo. Inta qalbiga nagu hayso oo meeshaan soo xaadiri weysana, muraadkooda Allah sahlo, muraadkooda Allah sahlo. Ikhwaanka dal iyo dibadow jira, ammaan Allah geliyo, ammaan Allah geliyo. Dalkeennana dowlad caadila oo dalka iyo dadka iyo diinka u roon Allah noo dhaliyo. Khilaafka Allah naga bixiyo. Soomaali hal Allah ka dhigo, Soomaali hal Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis abaartana aaran Allah noogu bedelo, colkana nabad Allah noogu bedelo, cudurka caafimaad Allah noogu bedelo. Ilaahay idinkiis xerta maahino, diinka Allah u sahlo, diinka Allah u sahlo, diinka Allah u sahlo. Dad iyo diin iyo deeq wada jira Allah siiyo.
Sheekh Axmed binu Idriis ayaa ka mid ahaa imaamyadii waaweynaa ee muslimiinta, waxaana ka farcamay oo dariiqada Idriisiya ka mid ah bulsho badan oo ku kala nool dunida Islaamka.